Wasiirka Wasaaradda Amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdilaahi Maxamed Nuur ayaa ka hadlay banaanbax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho oo looga soo horjeeday madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ciidamada booliska Soomaaliya is hortaageen. Wasiirka ayaa sheegay inay soo gaadhay cabasho la xidhiidha ciidanka booliska Soomaaliya oo dad shacab ah iyo mas'uuliyiin banaanbax dhigayay kala eriyey. Waxaanu sheegay in arrintaasi baaritoon lagu samayn doono sida ay wax u dhaceen. Waxay soo gaadhay cabasho ah in hay'adda amniga, gaar ahaan booliska dalku, waxyeelo u geysteen mas'uuliyiin iyo shacab ka qaybgalayay isu soo bax nabadeed, waxaana lagu samayn doonaa baadhitaan sida ay wax u dhaceen. Waxaana shacabka iyo mas'uuliyiinta u xaqiijinayaa in aan marna la aqbali doonin in saraakiisha hay'adaha amniga ku kacaan falalka lagu soo eedeeyey. Waxaana sidoo kale shacabka ugu baaqayaa in ay isdejiyaan lana ilaaliyo xasiloonida caasimadda, mana la aqbali karo wax rabshad ah, ayuu yidhi wasiirka amniga Cabdilaahi Maxamed Nuur. Waxaa sidoo kale ka hadlay banaanbaxa maanta ay is hortaageen ciidanka booliska musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku eedeeyey is-hortaagga banaanbaxa maanta inay ka dambeeyeen taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya Kaniif iyo taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole. Dibadbax looga soo horjeedo afgembigii Farmaajo ayaa waxaa hor istaagay Farxaan Qaroole iyo Kaniif. Ra'iisul Wasaare Roble iyo wasiirka amniga waxaa ka codsanayaa in ay dadka ka hor wareejiyaan haraadiga keligii taliska ah, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dibadbaxa maanta la sheegay inay is hortaageen ciidanka booliska ayaa ku soo beegmaya xilli khilaaf midkii ugu darnaa abid uu ka dhex taagan yahay madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble.